Maayarka magaalada Boorame ayaa maanta waxa uu wado banayn ku sameeyey xaafado horay aanay isaga socon jirin gaadiidka baabuurta ahi kana caaganayda. Jaamac Xuseen Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Boorame nooga soo diray.
Maayarka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oy weheliyaan guddiga xaafadda galbeed ee Sheekh Cusmaan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa wada banayn ka bilaabay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Xaafadaas oo ahayd mid inta badanba gebi ahaanba ay xidhnaayeen jidadka dhex mara. Waa kan guddoomiyaha guddiga xaafadda Sheekh Cismaan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo ka waramaya howlgalkii saaka ay ka bilaabmeen xaafadaasi.
Wadda la'aan, waddooyin baannu u baahannahay ayaannu ka codsannay dhammaan bulshada reer Sheekh Cusmaan. Garoonkaa waa lagu dhannaa, alxamdulilah, waannu niga aqbalu yidhi, annaguna waan aqballay. Maanta ayay noo suurto gashay. Ilaa muddo 3 cisho ah waxay ka shaqaynaysaa xaafadda Sheekh Cusmaan waddooyinka. Ilaah baan ugu mahadinaynaa.
Kii koowaad ee wadda furista xaafadan maanta waxaan furaynaa waddooyinkii ka imanayey. Waddadii koowaad ee baarala ahayd waddada laameyda tegaysa airportka. Runaantii waa waddo aad u fiican, bajaajka iyo madaragta baabuurta khashinka ee shirkadduna way mari doonaan.
Ciddii jid ku jirta ee ama jiingad xidhan ama jid xidhan ku jirtaa inay sii furto 3da cisheed ku soo socda, inay sii bannayso. Halkan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha.
Gebagabadii, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa fariin u diray dadka inta badan ku soo durqay dowyada.
Ugu baaqaynaa in ciddii waddo taallay ay sii bannayso. Howlgalku wuu soconayaa in alla intan waddooyinka la sifaynayo. Ciddii waddo dhex taallaa iminka alaabteeda ha sii furato. Howlgalkaasi waa siduu u bilowday, waa sidaad u codsateen, waa sidaan annaguna ugu diyaargalownay inaan wax ka qabanno oon waddooyinkaa bannayn.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.